Cadowga ma libin sheegto, cimriga ma soo gaabto, cududa ma soo liicde, calanyahow cisiya moono kaga lula cirko muuqo. Waa meeye cawa, waa meeye calanka kor qaada, aynu wada ciidne, calanka kor qaada.
Raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan ku qaban doonaa xafladdii 18 May aan ku cilaaminano 21-ka May aan ku qaban doono magaalada Kassel, isla hoolkan aanu taaganahay Yaasmiin Haale. Waxaan uga faa'iidaysan doonaa insha Allah 3 sannadood oo karoonuhii ina rafcaamiyey amase inaga dib riday, inaanu ku saddexdii sano wixiina seegayba aynu halkaa ku kala war qaadanno, dhammaantiin isugu imanno. Dhammaan bulsha weynta reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Jarmalka waxaan ugu baaqanaa inay si weyn uga soo qayb galaan maalintaas haddii Alla yidhaahdo. Waxaa kaloo aan ku boorinayaa dadka reer Somaliland ee degan dalka Germany in aynu hiigsanno dadka reer Somaliland ee Maraykanka degan doorkii ay ka ciyaareen arrimaha dibadda. Taasna waa inagu boorinayaa innaguna inaan doorkeennii ka qaadanno insha Allah. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay ka soo qaybgal wanaagsan maalinta 18 May, 21-ka bishan aynu May. Waa maalin Sabtiya oo Axadi soo gelayso, shaqooyinkao dhanna ay fasax yihiin. Dhammaantiin waxaan leenahay ka soo qaybgala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa lala socodsiinayaa dhammaan dadweynaha ka soo jeeda Somaliland ee Jarmalka ku nool oo la ogeysiinayaa inay dhici doonto xafladdii lagu xusi jiray maalintii ay goonistaagga dib ula soo laabatay Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, 18-ka May, oo sida caadadaheed mar walba dhigi jiray, in ay dhici doonto sanadkan 21-ka May. Marka maalintaas ayada ahna waxaan rajeynayaa in la xusi doono maalintaas weyn ee qiimaha u leh shacabka Somaliland dal iyo dibadba meesha ay joogaan. Waxaan rajeynayaa in bisayl dadku ay gaareen oo ay, maxaa dhihi jiray, xusi doonaan maalintaas si ka duwan siyaabihii loo xusi jiray oo ay waxyaalo fara badan kusoo kordhi doonaan. Waxaa halkan laga iclaaminayaa xafladdaas inay sanadkan qabsoomi doonto 21-ka Maay. Kasoo qaybgal wacan iyo dadaalka oo lasii laban laabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa anigu ah Wacays, magacayga haddaan iloobay, sorry. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay 26-kii bishii saddexaad 2022-ka, waxaynu halkan isugu nimi inaynu, maxaan adaa, ka cilnaam garayno ama ka sheegno in xafladdii 18-ka Mey ay dhici doonto 21-ka Mey 2022-ka, taas oo muddo 3 sano ah aan ka dhicin, maxaan adaa, qurbaha karoonaha awgii. Waxaan rajaynayaa bulshada ku dhaqan Germany inay isugu iman doonaan oo ay kasoo qaybgeli doonaan, maxaan adaa, xafladda. Waxaanu haddaan nahay reer Kassel u diyaarnahay inaanu si kal iyo laaba idinku soo dhaweyno. Maantoo kale ma aha maalin, maxaan adaa, xusbi, waa maalin qaranka Soomaaliya o dhan wada leeyahay. Wadani male, UCID male, Kulmiye male, waa maalin qaran. Qof kastoo Somalilander oo Germany, maxaan adaa, jooga, waxaanu kusoo dhaweynaynaa xafladda inuu kasoo qaylo. Aad iyo aad baan u mahadsantihin.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta ay tahay 26-ka bishii saddexaad 2022, waxaanu halkan ku iclaaminaynaa Yaasmiin Haale munaasabadeenii qaranla ahayd, sanadla ahayd ee xuska sanad guurada 18-ka Mey ee 2022 inay sanadkan inoogu qabsoomi doonto magaalada Kassel ee bartamaha dalkan Jarmalka 21-ka bisha shanaad 2022, oo ku beegan maalin Sabti ah, Axadina soo gelayso. U dabaaldegno taasoo waxa weeye inaan idinku diyaarnay magaalada Kassel xaflad aada u ballaadhan oo ay kasoo qeybgeli doonaan madax iyo culimo iyo aqoon-yahan. Sidoo kale aynu kusoo casuumi doono dadyowgan aynu martida nahay wadankooda aynu joogno, aynu keeni doono sidoo kale fanaaniin, cid kasta. Xafladaas soo dhaqan doonta iskugu jiri doonta xaflad qaybo badan ka kooban, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaanu markaa dadweynaha reer Jarmal halkan ugu cilaaminaynaa inay kasoo qayb galaan ay u diyaargaroobaan maalinta qarannimadeena 18-ka Mey ee 2022 ee magaalada Kassel, insha Allah biidnillaahi kariim. Sidaasaan kusoo dhaweynay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa loo iclaamiyey ayay u iclaansan tahay maalinta xuska 18-ka Mey ee 2022-ka. Wixii kale ee faahfaahina iyo ciddii lasoo casuumayo waxaynu gadaal baynu kala warqaban doonaa, insha Allah. Warkana waa la dhameeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii hadalka badankiisa waa laga dhawaajiyey, maxaa hadhayna looma hadlo. Sidaa ay ka dhawaajiyeen, maanta cilaankan iskugu nimid oo ah xuska 18 May, bulshaweynta ku dhaqan dalweynaha Germany waxaan ugu bishaaraynaynaa inay ka soo qayb galaan xafladda 18 May oo run ahaantii in badan ka qabsoomin dalweynaha Germany. Waxaan rajaynayaa inaynu dhammaanteen sidai horeba looga bartay gobonimada ahayd aynu uga soo wada qayb geli doono, dhinacna wada mari doono bismillahi kariim, insha Allah. Halkanka waxaan iyagana aan ka bogaadinayaa qof kasta oo reer Somaliland ah oo ku dhaqan qurbaha iyo adduunka dacaladiisaba sidii quruxda badneed ee qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay meel adag uga istaageen. Waan idinku bogaadinayaa. Mar walbana waxaan leeyahay, qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland maaha afku keliya, waxay ku qoran tahay qalbiyada dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay inoo balana 21-ka May oo ah maalin Sabtiya, Axdina soo gelayso. Haddaba wixii intaa dheer amba aan contactiya waxaad kala xidhiiri doontaan telefoonada shaashada hoos ku qoran. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa kaloo halkan iyagana aan uga mahad celinayaa saxaafadda madaxa bannaan ee Wadaag TV iyo saxafiga weyn ee Khadar. Aad baad idinkuna u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.